Residents of Somaliland, a breakaway region of Somalia, will be going to their presidential and political party elections on Wednesday to elect their president in a decisive vote, which will give a pathway for the country to finally get international recognition.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuh. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan, oo maalnimo Talaadaha, bisha Nofembar waa 12 sanada 2024-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah guddiga doorashooyinka Somaliland oo saacadihii ugu dambeeyey ee diyaargarowga doorashada Somaliland ku jira ayaa waxay soo saareen awaamiir waaweyn oo markaasi maalnimada berri ah markaa lagu dhaqmi doono. Isbeddel weyn ayaana markaasi lagu sameynaya doorashooyinka Somaliland ee maalnimada berri ah dhacaya. Waxaa soo baxay qodobo xasaasi ah oo aada markaasi la yaab u leh. Waxaa ka mid ah markaasi in 24 saacadood markaa Somaliland aynay jirin wax dhaqdhaqaaqa oo dhacaya, iyo weliba gawaari soconaysa iyo diyaarado soconaya, iyo markaasi xuduud furan oo Somaliland ay yeelanayso waa 24 saacadood. Waxaan eegi doonaa guud ahaan waqtigaasi faraha badan ee guddiga doorashooyinku ay qaateen iyo weliba sababta markaasi ay waqtiga u qaateen, iyadoo hore loo ogaa in guddiyadii hore doorashooyinka Somaliland ay qabsan jireen muddo 12 saacadood ah. Iyo sidoo kale waxaan eegi doonaa dhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee xilligan la sameynayo ee dhanka axsaabta iyo mudanayaasha iyo mas-uuliyiinta markaasi u tartamaya jagooyinka ugu sarreeya ee Somaliland ay sameynayaan, iyadoo la dareemaya markaas saameynta ay Somaliland xilligan ku leeyihiin doorashooyinkaasi. Waxaana shacabweynaha reer Somaliland ay sheegeen inay tahay doorashadani tii ugu adkeyd ee Somaliland soo marta intii ay jirtay taariikhda. Waxaa sidoo kale ay sameynayaan markaasi mas-uuliyiintaasi tartamaya kala jiidashadii ugu dambeysay ee ay rabaan inay ku kasbadaan shacabka Somaliland oo berri markaas safaf dhaadheer u geli doona u codeynta markaasi madaxweynihii 5ta sano ee soo socota hogaamin lahaa Somaliland. Sidoo kale saameynta ay yeelatay Somaliland ayaa laga dareemayaa goor hore oo maanta aba gobolka Geeska Afrika iyo wadamada caalamkaba, waxaana ay wararku tilmaamayaan in taleefeeno badan markaasi ay gudaha Somaliland ku dhacayaan, iyadoo xitaa guddiga doorashooyinku ay war ka soo saareen dhanka telefoonada iyo sidoo kale internetkaba inay war ka soo saareen guddiga doorashooyinka Somaliland. Waxaan eegi doonaa telefoonadaasi ku dhacaya gudaha Somaliland iyo qaabka markaasi xilligan kala jiidashada weyn iyo weliba kuraasta ay u qaateen ama miisaska ay u qaateen markaasi wadamada gobolku si ay u daawadaan waxa ka dhacaya Somaliland iyo natiijada doorashada markaasi dhinaca ay u ceeri doonto. Waxaan eegi doonaa saadaalaha kala duwan ee la bixinayo. Sidoo kale ayaan dul istaagi doonaa ee ku aadan markaasi cidda doorashadani markaa xilligan ugu cadcad, maadaama ay jirta markaasi u cadcadaan iyo arrimahaasi ay jiraan. Waxaan eegi doonaa dhowr markaas saacadood iyadoo ay ka harsan tahay in dadka reer Somaliland ay codeeyaan, yaa xilligan ugu cadcad ama safka hore taagan. Iyo Maxamed bin Salmaan, dhaxal sugaha wadanka Sacuudi Carabiya, oo hadal la yaab leh oo markaasi aan looga baranin oo aada u qallafsan markaasi kula hadlay, luuqad adagna markaasi ku difaacay Falastiin. Saacadihii ugu dambeeyey shir ka dhacay markaasi wadanka Sacuudi Carabiya oo wadamada Islaamku ay kasoo wada qayb galeen ayaa hadal aan looga baranin iyo weliba luuqad aan looga baranin waxa uu kula hadlay markaasi Yuhuudda Maxamed bin Salmaan. Hadalkaasi oo ah hadal aada loo markaasi wado xilligan oo ay saxaafadda dunidu ka hadlayso ama ay qaadaa dhigayso. Haddaba muxuu yahay markaasi luuqadda adag ee markaasi uu kula hadlay Yuhuudda Maxamed bin Salmaan ayaan eegi doonaa, dhaxal sugaha wadankaasi Sacuudi Carabiya. Iyo koonfurta Soomaaliya, wararka naga soo gaaraya magaalada Muqdisho, xaalad siyaasadeed oo aada u adag ayaa ka taagan, isjiidjiid aada u ballaaran ayaana bilowday, xaaladuna meel xasaasi ayay mareysaa, kala qaybsanaan aada u weyn ayaana la dareemayaa xilligan, iyadoo loo kala baxay markaa dadka qaarna ay tilmaameenba in ay u muuqato Muqdisho inay dib ugu laabatayba sanadii 1991-kii ama burburkii Soomaaliya. Wax u eg markaasi in ay guud ahaan markaasi xilligan Soomaaliya ay ka taagan yihiin ama magaalada Muqdisho ay ka taagan yihiin, iyadoo Axmedoobana weli uu hawshiisii wato, islamarkaana magaalada Kismaayo khatar weyn laga dareemayo in ay ka bilaaban karayso colaad iyo dagaal haddii uu Axmedoobe markaasi uu sii wato madax adeegiisa. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay doorashooyinka Somaliland waxaa ka hadhsan saacado kooban, waxaana lagu jiraa markaa saacadihii ugu dambeeyey ee diyaargarowga ay sameynayaan guddiga doorashooyinka Somaliland, ay ugu diyaargaroobayaan in ay dadweynaha reer Somaliland u sameeyaan meelo ay ku codeeyaan, islamarkaana ay geeyaan qalabkii doorashada. Waxaa la geeyey markaasi inta badan goobihii doorashada lagu geli lahaa maalnimada berri ah iyo qalabkii markaasi loogu talagalay. Haddaba guddiga doorashooyinka Somaliland awaamiir kala duwan ayay soo saareen, maadaama iyagu xilligan maamulayaan guud ahaanba markaasi dalka Somaliland, oo markaa xilligan madaxweynihii Somaliland waa musharax kamid a markaasi musharaxiinta, islamarkaana dowladda Somaliland markaa xilligan Waxa ay qabanaysa 24-kaas saacadood ma jirto. Waxaa 24-ka saacadood maamulaya markaasi Somaliland oo dhan markaa guddiga doorashooyinka Somaliland. Xilkaasi weyn ayaana saaran oo ay markaasi loo baahan yahay inay markaa u gutaan si xilkasnimo iyo daacadnimo leh. Waxaa haddaba ay soo saareen awaamiir kala duwan ay ku sheegeen inay guud ahaanba yihiin kuwo berri lagu dhaqmi doono. Waxaa kow ka ah in 24 saacadood ayna jiraynin wax dhaqdhaqaaq ah oo gudaha markaa Somaliland ka soconaya, islamarkaana ay jiraan markaasi guud ahaan gaadiid ay fasaxeen guddiga doorashooyinka Somaliland ama wata markaasi kaararka guddiga doorashooyinka Somaliland oo keliya inay socon karayaan, cid kale oo halkaasi mari kartana aynan jirin. Sidoo kale waxay ka hadleen markaasi dhaqaaqyada dhanka xuduudaha iyo gobolada bariga Somaliland oo ciidan aada u tiro badan markaasi la geeyey. Ciidamada militariga Somaliland ayaana tiro markaasi ilaa iyo dhowr kuna oo ka qayb qaadanaysa markaasi xilligan ay geyn doonaan meelo kamid a markaasi magaalooyinka waaweyn iyo sidoo kale gobolada bariga Somalilandba. Haddaba guddiga doorashooyinka Somaliland sidoo kale waxay sheegeen in maalinimada berriya aanan internetka hawada laga saari doonin, islamarkaana iyadoo dadka intooda badan ay lahaayeen internetku waxa uu markaasi halis ku yahay guud ahaan markaasi badqabka natiijada doorashada iyo sidoo kale khalkhalgelinta iyo kicinta bulshada ayuu qayb ka noqon karaya. Haddana guddiga doorashooyinku waxay go-aan ku gaadheen in internetku uu sidiisii ahaado, islamarkaana ay howluhu si caadiya isaga socdaan si markaasi noloshu aynu u istaagin. Sababaha ugu waaweyn haddaba ay markaasi u qaateen go-aankaasi ayaa lagu sheegay ama markaasi marka la qiyaasay ay dadka ula soo baxday in guud ahaan guddiga doorashooyinku aanay dooneynin in dadku ay kusoo mashquulaan ama markaa ay noqoto in noloshoo dhan markaasi la istaajiyo, maadaama xilligan waxa koowaad ee qofku xitaa isagoo laga yaabo inuusan cunto cunin ama cunto raadinin uu raadinayo waa internet. Internetkan wuxuu noqday markaasi guud ahaanba ruuxda qof kasta ku jirto iyo waxa markaasi uu markaa uu ku nool yahayba. Marka laga soo tago cuntada iyo waxa uu cunayo, waxa labaad waa inuu noqdo markaasi internet, taasoo markaa mararka qaar ayba dadku simayaanba in xitaa cuntadii markaasi xilligan uuba ka muhiimsanaaday oo marka la eego markaa qofku baahidiisa iyo sida uu u raadinayo inay markaasi ka weyn tahayba. Guud ahaan haddaba waxa ay guddiga doorashooyinku qaateen, maadaama baahidaasi ay jirto oo dadku aad markaasi ay ugu xidhan yihiin internetka, in dadku markaasi howlahooda iska wataan, iska mashquulaan oo markaasi ay guud ahaanba dunida kale iskala socdaan, oo dadka markaasi Somaliland ku jira, maadaama dadku markaasi la joojiyey gaadiidkii raaqi kala duwanaa, haddana haddii internetkii laga xidho guryihii markaasi waxay noqonayaan in guud ahaanba ay xaalado kale ka dhacaan, maadaama ay markaasi jirin dadku meel ay aadayaan iyo wax markaasi lagu mashquulayo. Qofkii soo codeeyaba gurigiisa ayuu hore ka tegayaa, isagoo markaasi weliba aanay jirin gaadiid uu markaasi isticmaalayo oo gaadiidka guddiga doorashooyinka Somaliland un ay shaqaynayaan. Oo qof kasta waxaa loo siiyey markaasi goob doorasho oo aan ka dheerayn markaasi gurigiisa ama uu u lugeyn karayo. Taas ayaa ka dhigan markaasi in halkaa uu tegayo oo una markaasi sii gelaynin safar dheer. Sidoo kale waxay warku tilmaamayaan in Somaliland gudaheeda markaasi ay xilligan indho badan kusoo jeedaan oo gobolada bariga Somaliland iyo gobolka iyo Afrikaankaba ay indhaha ku wada hayaan. Saxaafad badan ayaana kasoo qayb gashay runtii oo ku sugan magaalada Hargeysa iyo markaasi magaalooyinka kale ee ay doorashooyinku ka dhacayaan, islamarkaana si toosa usoo tabin doona waxa markaasi maalmada berri ah ay sameynayaan shacabka reer Somaliland, oo taariikh markaasi cusub oo Somaliland ay guud ahaanba mar kale diiwaan gashanaysa oo ay ku qoran doonto markaasi bugaagteeda. Waxaa haddaba sidoo kale la tilmaamay in teleefono badan ay iska soo dabadirayaan markaasi beesha caalamka ah, gobolada markaasi wadamada gobolka ku yaala iyo sidoo kale wadamada dunida qeybo kamidaba, kuwa markaasi arrimaha Soomaalida aada ula socda. Waxaana ay rabaan markaasi in musharaxiinta kuwa ay taageersay markaasi ay usoo baxaan, inkastoo aynan markaasi wax faragelin ama wax markaasi aynan ku lahaan karaynin doorashooyinka Somaliland, haddana waxay isku dayayaan oo keliya in guud ahaanba ay sameeyaan wixii markaasi ay kari karayaan oo ay lasii dardaarmaan musharaxiintooda ama cid ay markaasi iyagu taageersan yihiin. Dabcan musharax kasta wuxuu leeyahay xulafo ama wuxuu leeyahay markaasi xidhiidho uu hore usoo samaystay ama dad markaasi lasii ballamaya ama isagu lasii ballamayo wada shaqeynta dhex mareysa iyo qaabka markaasi ay ula shaqeynayaan. Arrimahaas oo dhan ayaa markaasi ah kuwa guud ahaanba xilligan ay usii diyaar garoobayaan ama lagala hadlayo. Dhinaca kale, gobolada bariga Somaliland oo iyagu duruufo gaar ay ka jiraan ayaa la sheegay markaasi in dhaqdhaqaaqyo kala duwan ay sameynayaan ciidamada militariga Somaliland iyo sidoo kale ciidamada madaniga ahba ay sameynayaan markaasi howlgallo ay rabaan in maalinimada berri ah aanan wax khalkhal lagu sameynin guud ahaan goobaha markaasi ay dadka shacabka ku codeynayaan, iyadoo laga yaabo markaasi in la isku dayo in guud ahaan markaasi goobaha la khalkhalgeliyo, balse ciidamada ammaanka ee Somaliland ayaa waxay bilaabeen inay markaasi meelo ka durugsan ay tagaan meelahaasi si ammaanka halkaasi looga sugo. Oo xilligan waxay u muuqataa in boqolkiiba markaasi 90 ay safe yihiin goobaha markaasi ay dadku ku codeynayaan ee ay safafka u geli doonaan. Boqolkiiba markaasi waa guud ahaanba waa safe oo waa ammaan, oo markaasi ciidanka militariga iyo kuwa booliska Somalilandba shaqo aada u fiican ay xilligan wadaan oo aada markaasi loogu bogaadinayo, maadaama ay iyagu markaasi u istaagayaan mid ka mid a waajibaadyada ugu weyn ee askari uu guto wadankiisana uu ka guto, oo ah markaasi waqtiyadan oo kale inuu markaasi istaago meel looga baahan yahay inuu guud ahaanba istaago, oo ah inuu ilaaliyo nafta, maalka iyo dadkiisaba. Waana mid kamid a markaasi maalmaha waaweyn ee wadamadu ay leeyihiin marka codku ay dhiibanayaan dadku, isbeddelka noocan oo kale aan uu dhacayo, inay markaasi ammaanku noqdo waxa ugu horeeya ee gacanta lagu dhigo. Taliyaasha xilligaasina waa taliyaal markaasi ama saraakiisha xilligaasi, min laga soo bilaabo markaasi taliye nabad sugid ama taliye markaas sirdoon, taliye boolis, taliye markaasi military iyo saraakiisha ka hoos shaqeynaysaba inay noqdaan kuwo guud ahaan markaasi taariikhdu ay xusi doonto. Dhinaca kale, waxaa shir ka dhacay wadanka Sacuudi Carabiya luuqad adag markaasi kula hadlay Yuhuudda Maxamed bin Salmaan, oo markaasi dhexal sugaha wadanka Sacuudi Carabiya. Luuqad aan looga baranin ayuu markaasi halkaa uu kaga dhawaaqay. Sacuudi Carabiya ayaa la sheegay markaasi in xilligan ay u muuqato inay guud ahaanba ay xamili leedahay waxa ka soconaya markaasi Bariga Dhexe iyo dadkaasi masaakiinta waxa markaasi lagu sameynayo, waana sababta markaa ay isugu yeedhay wadamada islaamka ah oo ka wada qayb galay shir halkaasi ka dhacay. Haddaba Maxamed bin Salmaan waxa uu markaasi sheegay in ay tahay waxa halkaasi ka socda waxaan loo dulqaadan karinin, wadamada islaamkana looga baahan yahay in ay guud ahaanba u diyaargaroobaan sidii ay dadkaasi markaa u garab istaagi lahaayeen. Waxa halkaasi ka dhacayna uu yahay xasuuq aada u ba'an oo guud ahaanba uu yahay wax bini-aadantinimada ka baxsan, in caruur iyo markaasi haween iyo dad aan waxba galabsan markaasi guryahooda lagu dumiyo oo lagu laayo inay tahay markaasi wax aanan loo dulqaadan karin. Intaasi kadib arrinkan ayaa markaasi waxa uu saacadihii ugu dambeeyay noqday hadalhaynta ugu weyn ee caalamka, maadaama ay Maxamed bin Salmaan markaasi iyo Carabta intooda badanba dadku u arkayaan inay markaa iyagu yihiin kuwo hoosta kala jira nidaamkaasi gumaysiga ee dhibaatada weyn ka wada markaasi Bariga Dhexe. Waxaana uu sheegay markaasi hogaamiyaha Carabta iyo muslimiinta ee xilliga markaasi shirka halkaasi ka soconaya isagoo ku hogaaminaya in ay looga baahan yahay dadka muslimiinta inay dhiigga isku furaan oo ay noqdaan markaasi dad isku damqanaya, maadaama xilligan ay noqdeen markaasi xasharaad oo aan markaasi iyagu naf badan lahayn, islamarkaana mid walba goob ama meel lagu xidhay. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.